Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, wakiilka dowladda Puntland u jooga Maraykan. Waan ku faraxsanahay maantay inay nala joogtaan Raadiyo Daljir afurkan ay noo fidisay Congress womankeena Ilhaan Cumar. Dadka oo maaragta communityga isku yimaada iyo Ilhaan oo caawa ka warantay shaqada ay dadkeeda u hayso ee dooratay ay ku matasho guriga Congresska. Farxad bay noo wada ahayd dadkuna inay isku wada kulmaan oo meel ku wada afuraanna waxay ahayd iyaduna mid weyn.
Waxaan halkan ka salaamayaa Radio Daljir iyo SBTV. Waxaan caawa ka qayb galnay, aan ahayn habeenkii ugu horreysay, iftar ay sano kasta samayso our Congress woman oo federaalka ah oo Washington noo fadhida oo annagana matasha, Congress woman Ilhaan Cumar. Aad ayaan ugu faraxsanahay in ay sano kasta xilliga Ramadaanka afur noo samayso, dadkana ay isu keento. Anigoo ah Cabdirasaaq Biixi oo ah City Council Ward 6 candidate Minneapolis, waxaan odhanayaa quruxda iyo sharafta Soomaalidu waa marka ay u odayaan dad ayaga ah oo wax u qabanaya. Ilhaan sanadkii la soo dhaafay, sanadkan waxay keentay 24 milyan ayay u keentay District 5 organizationada la shaqeeya communityga. Sanadkii ka horeeyana $17 million bay keentay. Waxaanu rabnaa dad khibrad u leh oo wax u qabanaya ummadda inaan dooranno. Maalin kastana waxaanu diyaar la nahay inaannu qofkaas taageerno oo noo joogo meesha noo joogo. Waxaan ku leeyahay Congress Ilhan Cumar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida ilaa xafiiska fadhiisatay. Waa iftarkii afraad baan u malaynayaa, intana waa ka soo qayb galnay. Thank you.
Caawa xafladda Congresswoman Ilhaan Cumar ay nagu martiqaaday, haddaynu nahay ganacsatada Soomaaliyeed ee degan stateka Minnesota, aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay. Waxa ay farax geliyey caawa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed halkaa iskugu yimid iyo ajnabiga iskugu yimid oo maaragtay tusinaysa biseelka Soomaaliyeed iyo Soomaali haddaynu nahay inaynu nahay dad wax ku ool ah. Haddii ay kaa taliyaanna aad qadka ka baxaysid, hadday kula taliyaanna aad qof meel sare gaar aad noqonaysid. Marka aan proud inaan Soomaali nahay, Soomaalinimadu ay tahay wax muqadisa. Soomaalida waxaan farayaa inay isku duubnaadaan, ay isla jiraan. Isku duubnida Soomaalida waxay keenaysaa inaynu ummadda oo dhan aynu u shaq
Muxuu ahaa ay qabato Congresswoman Ilhaan Cumar xafladan oo qayb ka mida ah isbarasho, inay isbartaan communityga Muslimka iyo communityga aan Muslimka ahayn. Xafladahan oo kale aad bay ugu soo badanayaan gobolka Minnesota. Markaan bilaabanay dhowr iyo toban sano ka horna, lix masaajid keliya aan ku bilownay. Maantana taqriiban waxaan la soconnaa gobolka Minnesota oo keliya wax ka badan dhowr iyo 30 ama 40 kuna dhow oo ifdaar ama muxuu ah afur loo samaynaya dadka ayaa la isugu yimaadaa. Marka mid ka mida weeye. Ujeeddadu waxa weeye dadka Soomaaliyeed iyo dadka Muslimiinta inay isbaraan dadka kaleeto oo aan Muslimka ahayn ee waddanka ay wada degan yihiin, gobolka ay wada leeyihiin, in Islaamka aan u sharaxno, inaan Ramadaankii ujeeddadiisa aan u sharaxno, inaan dadka la wadaagno Islaamku inuu yahay risaalad nabadgelyo, risaaladooda noolaansho, risaalad muxuu ahaa iyo naxariiseed, risaalad isqadarin inuu yahay, inaan Islaamka u sharaxno. Ujeeddadu waa sidaas weeyaan. Waxaa kaloo uu xambaarsan yahay marar fara badan inaan dadka laftooda jaaliyadda la muxuu ahaa la wacyigeliyo oo in fara badan oo ka mida loo tilmaamo inaysan jaaliyaddu si ay wax u noqoto ay u baahan tahay inay isku duubnaadaan. Iyadana waxyaabaha looga hadlayey mid ka mida weeyaan. Waxaa kaleeto oon uga hadlaynay muxuu ahaa jaaliyaddu inay u baahan tahay wax la ally inay samaysato. Markii waddamadan oo kale la joogo, jaaliyad keliyaad wax qabsan kartaa ma jirto. Marka jaaliyad waxay u baahan yihiin jaaliyadaha kale iyo dadka kaleeto inay isla abaabulaan, inay muxuu ahaa ay istaageeraystaan, inay isku dan noqdaan ayaa loo baahan yahay. Marka taana waan uga hadlaynay. Marka sidaas ayuu shirkan u daaraa, sidaasuuna daba socday. Yacni aad iyo aad baan mar kale idinku mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah eed siiseen ee aan dadka Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa inaga daawanaya aan la wadaagayno fariinta noocan oo kaleeta. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Siciido Shaaciye. Meeshaan sharafta badan aan isugu imaanay maantay waxaa noogu samaysay afur wanaagsan oo sanad kasta qabta walaashay Ilhaan Cumar, Congress womankeena nagu matasha xaafadan aan degannahay ee 50 Congressional District. Aad ayay waxay igu tahay sharaf iyo cizi inaan ka soo qayb galo, in dadka walaalaha ee Soomaalida ay isu imaadaan, ee dadka matala ay u yimaadaan, kadibna ay kala hadlaan oo ay iswaraystaan.